Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan kaga hadli doono isku aadka tartanka UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub loo yaqaano. Sidoo kaleetana waxaan ka marnayn xaflad dabcan qayb inay ka tahay abaalmarino kala duwan oo caawa la bixin doono. Sida caadigaa, si rasmi waxay u bilaaban doontaa xafladda UEFA Champions League qoriturkiisa lagu sameyn doono markii ay saacadda Geeska Afrika tahay 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto waxaa isugu imaan doonaan marti kala duwan iyo sidoo kale ka qaybqaalayaasha kooxaha loo qorituuri doono, ayadoo dabcan meeshan abaalmarino kala duwan lagu bixin doono. Muhiimadda waxay tahay markii aan fiirino qorituurka meesha loo tagayo in 32 kooxood Yurub ugu awooda badan competitionka inay ka qayb qaadan doonaan. Sidee loo kala saaray 32da kooxood? Waxaa loo kala saaray afar dhari oo kala duwan ayay ku jiraan. Dhari kastana waxaa ku jiraan sideed kooxood. Dhariga koowaad waxaa la geliyey dabcan sideed naadi ayaa la geliyey. Nidaamka ayay ku galeen? Markii la fiiriyey, Liverpool waxay ku imaaday dhariga koowaad inay tahay kooxda difaacanaysa UEFA Champions League. Xeer ayaa ka yaala kooxdii koobka wadata inay group hogaamiso. Sidoo kale Chelsea Football Club ayadana group ayay hogaaminaysaa, waxayna ku wadataa nidaamka ah naadiga UEFA Europa League soo qaado inay ayadana group hogaamiso Champions League. Kadib waxaa soo harayaan lix kooxood ayaa soo harayaan. Lixdaas kooxoodna waxaa lagu siiyey dabcan horyaalada ay soo qaadeen ee kuwa Yurub ugu awooda badan. Waxaana lagu silay nidaamka loo yaqaano UEFA coefficient rankingka, sida horyaalada u kala awood badan yihiin. Sidaa darteed Barcelona, Manchester City, Juventus, Bayern Munich, Paris iyo Zenit Petersburg group ayay hogaaminayaan, waana dabcan lixda horyaal ee Yurub ugu awooda badan markii laga fiiriyo tirsiga awoodda dhibcaha ee lala imaaday UEFA Champions League, Europa League oo laisku daray. Liga labaad ama pot two kooxaha ku jira waxaa loo fiiriyay ama u kala sarreeyaan awood ahaan koox walba dhibcaha ee kala imaaday competitionka Europe ay ciyaartay, ama Champions League ha ahaado ama tartanka UEFA Europa League ha ahaado, dhibcaha u aroor loo yaqaano UEFA coefficient rankingka. Real Madrid ugu sarreeya sideedda koox dhadhigan ku jira, waxay haystaa 146 ayay haystaa coefficient ranking ama dhibcaheeda guud. Atletico Madrid ku xigto Spain 127 dhibcood ayay haysataa. Borussia Dortmund waxay haystaa 85 dhibcood. Napoli waxay haystaa 80 dhibcood. Shakhtar Donetsk waxay haystaa 80 dhibcood. Tottenham Hotspur waxay haystaa 78 dhibcood. Ajax waxay haystaan 70.50 dhibcood ayay haystaan ama 70.5 dhibcood ayay haystaan. Benficana waxay haystaan dabcan 68 dhibcood ayay haystaan. Marka aan fiirin dharigii saddexaad kooxaha ku jiraan waxay kusoo galeen sida tartamada Yurub ee ugu kala awood badan yihiin dhibcaha ay la imaadeen iyo UEFA Europa League ama Champions League ha ciyaaraan shanta sane ee ugu dambeysay. Olympique Lyon waxay haystaan 61.5 ayay haystaan. Bayer Leverkusen ku xigta, 61 dhibcood ayay haystaan. Salzburg oo Austria 54.5 dhibcood ayay haystaan. Olympiacos oo Greega 44 dhibcood ayay haystaan. Club Brugge oo Belgium waxay haystaan 39.5 ayay haystaan. Valencia oo Spain waxay haystaan 37 dhibcood. Internazionale Milano oo Talyaani waxay haystaan 31 dhibcood ayay haystaan. Waa tirsiga coefficient rankingka shanta sane ugu dambeysay koox walba dhibcaha la imaaday ayaa lagu saleeyaa. Kooxda Dinamo Zagreb oo dabcan ee Croatkan waxay haystaan 29.5 ayay haystaan. Dhariga afraad ee ugu dambeeya kooxaha ku jiraan waxay u kala sareeyaan sida dabcan koox walba awoodeeda Yurub ay ka tahay. Lokomotiv Moscow oo Russia waxay haystaan 28.5 dhibcood ayay haystaan. Genk waxay haystaan oo Belgium 25 dhibcood. Galatasaray waxay haystaan 22.5, halka kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo Germany haystaan 22 dhibcood. Slavia Praha waxay haystaan 21.5. Crvena Zvezda waxay haystaan 16.75. Atalanta oo Italian Serie A oo dabcan markii ugu horeysay UEFA Champions League kasoo muuqanayaan waxay haystaan 14.94, halka kooxda Lille oo Faransiis ay tahay naadiga ugu dhibcaha hoosey 32da kooxood competitionka Europe isugu imaadeen waxay haystaan 11.69 dhibcood ayay haystaan. Sidee qorituurka loo sameyn doonaa? Sida caadiga nidaamyadii hore waxba kama bedelno. Waxaa loo sameyn doonaa dabcan group walba inay geli doonaan afar naadi: dhariga koowaad, dhariga labaad, dhariga saddexaad, dhariga afraad. Kooxaha laga soo qabta ayaan hal meel laisugu geen doonaa. Procedure waxaa jira la mari doono nidaam ku aadan dabcan inaysan isku group geli karin laba kooxood oo hal wadan ka wada dhisan. Tusaale ahaan oo kaleeto, suurtagal ma ahan Liverpool oo dhariga koowaad ku jirto iyo sidoo kale Spurs oo dhariga labaad ku jirto inay isku group noqdaan, ama Juventus iyo sidoo kale Inter Milan isku group ma geli karaan. Sidoo kale procedure waxaa qayb ka ah oo UEFA ku heshiiyeen guddiga fulinta in laba kooxood oo dalalka Russia iyo Ukraine ka dhisan inay isku group geli karin. Tusaale ahaan oo kale Zenit Petersburg iyo kooxda Shakhtar Donetsk isku group ma geli karaan. Arrimaha cilaaqaadka labada dowlad ee Russia iyo Ukraine aan wanaagsanayn awgeed ayaa loo kala ilaalina labadan kooxood isku groupka dabcan inay wada galaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta noqdo kale oo muhiima. Qorituurka caawa la sameynayo waxaa kasoo bixi doona si lamid tartanka loo yaqaano UEFA Youth League, siday kooxaha isugu aadi doonaan. Sida loo sameeyo groupka Champions League ayay dabcan u dhici doonaa isku aadka tartanka UEFA Youth League loo yaqaano oo 19 jirada competitionka Europe ay ciyaari doonaan. Looma baahna mar labaad in la fariisto oo dabcan tartanka Champions League 19 jiradana qorituur loo sameeyo. Haddii tusaale ahaan isku group noqdaan oo kaleeto Liverpool, Real Madrid, Inter Milan iyo dabcan kooxda lagu magacaabo RB Leipzig oo afartaasna isku group noqdaan, yararka under 19 ama UEFA Youth League tartanka loo yaqaanana si toos ayay afartaas kooxood isku group u gali doonaan. Waxaan rajeynaya marka daawadaal aad ina u fahanteen. Sidoo kale aan la wadaagna kalendarka ama.
Seasonka Champions League waqtiga uu bilaabanayo, waqtiga uu soo idlaan doono. UEFA Champions League wuxuu bilaaban doonaa 17-da September ayuu bilaaban doonaa group stageka match day 1, iyo waxaa la ciyaari doonaa 18-ka September ayaa la ciyaari doonaa. Kale tartankan wareegiisa groupka wuxuu soo idlaan doonaa 10-ka iyo 11-ka December ayuu soo idlaan doonaa. Qorituurka wareega 16aad waxaa la sameyn doonaa 16-ka December ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa laisku soo laaban doonaa bilaha February ayaa laisku soo laaban doonaa si wareega 16aad loo ciyaaro. 20-ka Mars waxaa la sameyn doonaa qorituurka quarter finalka iyo semifinalaha, halka finalkana la ciyaari doono maalin Sabti ah, 30-ka May 2020. Waxaa lagu ciyaari doonaa Ataturk Olympic Stadium oo ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Nasiib wacan ayaan leenahay dhammaan ka qaybgalayaasha competitionkan, iyadoo Liverpool ay tahay naadiga difaacanaysa tartanka xilli ciyaareedkan. Waxaan idin la wadaagna sidoo kaleeta abaalmarinada caawa la bixin doono. Inta ay xafladda qorituurka socoto waxaa lagu dhex bixin doonaa bilado kala duwan. Waxaa ka mid ah in lagu dhawaaqi doono UEFA Men's Player of the Year ama laacibka Yurub ugu wanaagsan oo xiriir kubadda cagta Yurub ay baxsan doonaan. Abaalmarintan waxaa u tartami doona Lionel Messi oo Barcelona ah, Virgil van Dijk oo dabcan Liverpool ah, iyo Cristiano Ronaldo oo dabcan ka socdo dhanka Juventus. Saddexdan ciyaaryahan wacdarihii ay sameeyeen 12-ka bilood ugu dambeysay ayay ku tartamayaan. Midkood ayaana caawa si rasmi loogu caleema saari doona inuu noqon doono UEFA Men's Player of the Year ama laacibka ugu wanaagsan ee xiriir kubadda cagta Yurub doorteen. Si lamida waxaa la bixin doonaa UEFA Women's Player of the Year ama hablaha gabadha ugu wanaagsan ee kubadda cagta ayaa la bixin doonaa. Waa abaalmarin muhiim ah maadaama dhowaanahan tartanka gabdhaha ama hablaha sare u kacan caadi ahayn ay sameynayeen. Haddaba yaa u sharaxan? Markii aan firino, waxaa u sharaxan saddex gabdhood oo Olympique Lyon u ciyaaraan biladan isku haystaan, maadaama gabdhihii Olympique Lyon ee wacdaran caadi ahayn Champions League ka dhigeen. Abaalmarintan ayagale ayaa u sharaxan. Saddexda gabdhood abaalmarinta u sharaxan caawa gabadha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, saddexdooda waxay ka sameeyeen inay Olympique Lyon u ciyaaraan, laakiin markii la fiir dhalasho ahaan way kala duwan yihiin. Gabadha Norwegianka lagu magacaabay Hegerberg waa gabar weeraryahan ee taasi oo saddexdii dhalisay UEFA Champions League finaalihiisii oo ay dabcan Olympique Lyon 4 gool iyo 1 kaga qaadeen kooxda Barcelona xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kale waxaa la tartamaysa gabadha Faransiiska ee qadka dhexe ka ciyaartay lagu magacaabay Henry. Ayadana waxay rabtaa biladan inay ku guuleysato, waxayna ka ciyaartaa qadka dhexe, halka sidoo kaleeta gabadha saddexaad tartamaysa ee ka ciyaarta garabka midig waana dabcan gabar Ingiriis lagu magacaabo Lucy Bronze, una ciyaarta kooxda Olympique Lyon. Marka saddex gabdhood isku koox ah ayaa bilada caawa u tartami doonaan, midkood ayaana ku guuleysan doona. Sidoo kale abaalmarinada caawa la bixin doono waxaa kamid ah goolahihii ugu wanaagsanaa UEFA Champions League xilli ciyaareedkii hore, waxaana u tartamayaan saddex goolhaye oo kale ah Alisson Becker oo Liverpool u ciyaaro, Hugo Lloris oo Spurs ah, Marc Andre ter Stegen oo Barcelona u ciyaaro. Sidoo kaleeto waxaa caawa la bixin doonaa daafac ugu wanaagsan UEFA Champions League ee xilli ciyaareedkii hore, waxaana tartamayaan saddex daafac oo kale ah Trent Alexander Arnold oo Liverpool u ciyaaro, Matthijs de Ligt oo Ajax ah laakiin haatan ka tirsan Juventus, iyo Virgil van Dijk oo dabcan u ciyaara kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaa la bixin doonaa abaalmarinta khadka dhexe ugu wanaagsan UEFA Champions League xilli ciyaareedkii hore, waxaana u tartami doonaan ciyaartoyda kale Frenkie de Jong oo Ajax wacdaro ka sameeyay laakiin haatan Barcelona ka tirsan, Christian Eriksen oo Spurs ah iyo Jordan Henderson oo Liverpool u ciyaaro. Dhanka weerarka ayadana waa la bixin doonaa ama best forward ama weeraryahankii ugu wanaagsanaa UEFA Champions League xilli ciyaareedkii hore, waxayna kala yihiin tartamayaasha Sadio Mane oo Liverpool ah, Lionel Messi oo Barcelona iyo Cristiano Ronaldo oo Juventus ah. Meeshaas marka waxaa caawa dhici doonta in la bixin doono goolaha ugu wanaagsan, daafac ugu fiican, qadka dhexe ugu fiican, weeraryahanka ugu fiican waa la bixin doonaa, laacibka Yurub ugu wanaagsan waa la bixin doonaa dhanka ragga, iyo laacibada Yurub ugu wanaagsan dhanka hablaha Yurubna waa la bixin doonaa. Inta xafladda qorituurka ay socoto ayaa biladahan kala duwan la bixin doonaa. Waxaan eegi doonaa ixtimaal ku aadan ama saadaal ku aadan sida loo sameyn kara ama usoo bixi karto waxaa loo yaqaano group of death ama groupka dhimashada. Lahaan kar group of death ama groupka dhimashada waxaa noqon karo haddii Barcelona dhariga koowaad ku jirto, Spurs oo dhariga labaad ku jirto, Inter Milan oo dhariga saddexaad ku jirto, RB Leipzig oo dhariga afraad ku jirto oo Jarmal ay isku aadaan, groupkaas wuxuu noqon karaa group of death ayuu noqon karaa. Sidoo kaleeto waxaa group of death noqon karaa haddii Bayern Munich oo group dhariga koowaad ku jirto, Ajax oo dhariga labaad ku jirto, Salzburg Austria dhariga saddexaad ku jirto iyo Lille oo Faransiis dhariga afraad ku jirto isku group noqdaan. Si lamid waxaa group dhimasho aad iyo aad u adag noqon kara haddii dabcan isku group noqdaan kooxaha Liverpool oo dabcan saadaal laga sameynayo, Real Madrid iyo sidoo kale Olympique Lyon iyo Atalanta, group adag ayuu noqon karaa. Ama si lamid waxaa group adag noqon karo Man City, Atletico Madrid, Olympique Lyon iyo Atalanta haddii isku group noqdaan, asigana wuxuu noqon doonaa group kale oo dhimasha. Waxay ka mid tahay marka gruubyada la saadaalin inay noqon doonaa groupka ugu adag. Lacagaha UEFA Champions League xilli ciyaareedkan la bixin doono waxaa la sheegay inay aad iyo aad kaga badan tahay kuwii hore loo baxshay. Weliba UEFA waxay shaaca ka qaadeen 2.2 bilyan oo doolarka Mareykanka inay u qaybin doonaan kooxaha UEFA Champions League ah, waana lacagtii ugu badneed ebed ee UEFA Champions League ee dabcan kooxa loo qaybiyo. Waxaa la diiwaan geliyey dabcan koox walba oo group stageka Champions League imaada xilli ciyaareedkan.
Heli doonto 30 milyan oo euro. Waxaa intaas u dheer, kooxdii badiso ama guushii aa gaartid ama naadi walba guushii ay gaartid waxay ku heli doontaa 3 milyan oo dollar ay ku heli doontaa guushii. Barbardhaca waxaa lagu helayaa 990,000 oo dollarka Mareykanka ayaa lagu helayaa. Kooxdii wareegga 16 usoo baxda waxay helaysaa 10 milyan iyo bar dollarka Mareykanka. Kooxdii wareegga sideedaad soo gaartay waxay helaysaa 11.6 milyan dollarka Mareykanka. Semifinal naadigii soo gaartay waxay helaysaa 13.3 milyan dollarka Mareykanka. Finalkana kooxdii soo gaartay waxay helaysaa 16.5 milyan oo dollarka Mareykanka. Habeenkaas finalka labada kooxood waxay ka sameyn yihiin min 16 milyan iyo bar dollarka Mareykanka inay qaadan doonaan, laakiin kooxdii isla habeenkaas badisa waxay qaadan doontaa 4 milyan iyo bar dollarka Mareykanka ayay dheeraan doontaa kooxda dabcan kaalinta labaad gashay. Darteed waxay ka dhigan tahay naadigii competitionka qaaday inay dabcan ku dhawaad heli karto 90 milyan oo dollarka Mareykanka xilli ciyaareedkan ku guuleysan karto. Sidoo kaleetan waxaa u dheer dabcan TV marketka oo dabcan xuquuqda TV-ga lacagaha ay ka heli karaan, iyo sidoo kale sponsorshipka ay sameyn doonaan iyo tigidhka garoonka loo goosan doono. Intaas way u dheertaa. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaana xogtii ay idinkala wadaagan UEFA Champions League isku aadkiisa la sameyn doono iyo abaalmarinada la bixin doono intaas ayaan kusoo celinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.